Waxa kale iskaba dhaafata nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Anas uu warinayo xadiis Albukhaari Muslim, nabigan ilmo yar yaroo meel ku ciyaaray hadduu maro, wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calaykum yaa sabyaan." Ilmaha waa salaami jiray, madaxu ka salaaxi jiray, waa soo dhoweyn jiray. Maahan sida maanta odayaashanada qaarkood ilmaha markay jidku arkaan bookorada u qaato, war waxa maxay wax bisin ku dhashay mee, qaarku hataa ay caynahayaan ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calaykum yaa sabyaan." Ilmahu maarta wuu salaami jiray, madaxu ka salaaxi jiray. Marka sidaasoo ahaa nabiga calayhi salaam, tawaaduciisa iyo edabtiisa ayaa sidaas ahayd, aad buu u edeb badnaa oo haddii laga sheekay la yidhaha hataa lama koobi kara. Marmar waxaa dhacaysay ansaar reer Madiina guryahood intuu tago ayuu soo salaami jiray oo ilmahooda soo salaami jiray salaam. Gurigiisa markuu yimaado, reerka hadday raashin hayaan, waa raashin halaysiiyo, haddii raashin la hayo waase, haddii aan la haynin wuxuu dhihi jiray: "Waaba soomanay bis, waaba soomay," buu dhihi jiray, waaba iska soomahayba, maxaa loo karin waaye, maxaa saa u ahayd iyo maarata. Nabiga calayhi salaatu aad buu u ixtiraam badnaa, u edeb badnaa. Haddii hataa meel waliimaha ama meel looga yeero, waxa looga yeeray wax weyn, wax yar waxay ahaadaanba, waa aqbali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wata xadiiska Bukhaariga uu ahaa, wuxuu yidhi nabiga: "Low duciitu ilaa diraacin oo kuraacin la ajabtu," buu yidhi, "walow uhdiya ilaya diraacun oo kuraacun laqabiltu." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii la igu yeero mijin, neef mijintiisa haddii la igu yeero oo lugta dabadeeda dambe ciribta agteed haddii laftaa keliya la igu yeero, iyo haddii garab oo hilib ahoo aada loo shiilay la igu yeero, labadaba isku si ban qofka u raacayaa buuri. Saasoo kale haddii garab hilibaa la isiiyo iyo haddii wax yaroo la isiiyo mijin ana, waan maanta waan qaadanayaa buuri nabiga. Marka isla weyne ma oqoonina calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa inaan insha Allahu nabiga ku dayno oon maarta edibtii u lahaa, naxariistii u lahaa, kalgaceylkii u lahaa, dad soo dhoweyntii u lahaa, inaan nabiga ku dayno oo dabeecadeenna iyo dhaqankeenna, haddaan gurigeenna joogno, haddaan xafiiskeenna joogno, haddii shaqadeeda joogno, haddaan jidka maraynaba, dad maarta markay hadlaya idin u hadla, markay fadhiisanahayaan idin u fadhiista inaan noqono ayaa loo baahan yahay. Adiga haddaad tukanayso, u tuko sidii nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad soomayso, sida nabigu u soomay u soom. Haddaad xajinayso, sida nabigu xajinayo u xaji. Wax kastoo aad qabanayso, suubanaha waa inuu kaaga horreeya calayhi salaatu wasalaam, aad ugu dayanaysa. Ilaa waxaa weyaan Ilaahay wuxuuna faray in aan nabigeena ku dayano calayhi salaatu wasalaam. "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana," ayuu Ilaahay, rasuulka dayasho wanaagsan ba